Sidaan kuu malaynayay iyo meeshaad iiga soo baxday run ahaantii waa laba kala duwan. Sugbal yaa isoo wacaayo. Uf, idhaaf dheh, caaqilka xumaa waaye. Soco, idhaaf, jaanis kuuma haayo.
Yaa waa waxa Anisha ku soo wacayo? Ee ha ku dhegaysanin, taleefonka qabo.
Oh, ma iga qabat telefoonka? Waxaa ku dhacay? Laa ilaaha illa Allah. Hal mar le ma iga qabato, please, ii qabo hal mar.
Taleefonka qabo.
Maymay, kama qabanayo. Waa midka nolosheedii sidaan u galay. Inaan ka qabto ama inaan la hadlana ma rabo. Ee arrintiisa hore nooga wad.
Kee waa Anisha kaas? Macunugan aabiis caaqil miya?
Haa, asaga waayo wasaqa. Siduu nolosheeda u burburiyey ama nolosheeda ugu ciyaaray miyaan iloobi karaa?
Oo haddeerta waxa ku soo wacay ma asagiiba?
Haa, asaga waaye.
Ka qabo.
Mana rabo inaan ka qabto.
Anisha, ka qabo. Horta cunugaaga aabihiis soo maaha?
Haa.
Wuxuu rabaa ogaana. Horta taleefon ka qabo.
Hay, bal waayahay.
Haye, ka qabo.
Waa haweenkay noqotay. Telefoonka dhamma wala qabanaayo. Waxaa ku samayn jira ayay ku samaynaysaa balaayada. Ilaan telefoonku dhegeysiga xanuunkaa may leedahay. Balse ka deertana ku celinaya.
Doqonkan xun marabin aniga inaan ka qabto, balse xaajigeygan ku xishmaynayaa.
Halo.
Haa.
Anisha, abbaa, ii waran, se ii tahay?
Waan fiicanahay, maxaa ii soo wacatay?
Noocaasaa tahay miya? War ana adi kuma soo wacanne.
Horta ha teleefoonkii ugu dhegeysay, wax kaa qaldan adi.
Maana la hadasha ani khaali aan iska dhigina aa cunugeygii.
Cunuga ka sheekeynaysid maxaa waaye?
War ana adi dankaa ma lihiye. Ee cunugayga oo keliya ayaa u baahanaya inaan soo booqdo.
Maxaa waaye cunugaa ka sheekeynaysana? Ma cunuga meel ku og tahay?
Waay, cunugayga meel ugu ogeen.
Cunugeyga adigaa kuu ogahay. Waxaan u baahanahay haddeertaa cunugeyga inaan soo booqdo.
Dhageyso.
Haye.
Cunugaa shalay dhehaysa cunugan aniga ma dhalin. Naayaa meelaha la raadsa cunugaa dhehaysa soo adiga ma ahan. Maanta miyuu cunug kuula noqdayna?
Anisha, abbaa, waa qaldooma kow dheh. Waa ku baryaa inaan ku raalgeliya kuu soo waxa jirtaan. Abbaa, isdeji, ku baryaa. Si xun ayaan kuu gala aniga. Waxaan u baahanahay ani adag inaan isfahanno. Intay joogtaa ii sheeg.
Riyaad ku jirtaa walaal, eerayada ka toos.
Wallaahi bilaa mariyoonoy, abbaa, ku baryaa. Ilmana hooyo abood wax u wanaagsan ma lahan. Cunugana waa aqbalayna aniga dhale.
Shalay in aqbasho ayay ahayd.
Iga raali noqo, ku baryaa. Mar dambe midaasoo kale ma dhacayso. Waa ogay khalad inaan kaa gale. Oo ku baryaa, isku soo laaban Anisha.
Abtiriyaa ku jirtaa, cunugkaaga maaqaanay, qadka iga baxaan ku dhahay.
Anisha, horta hor istaji. Soo cunugaaga aabihiis ma waxa saan iskula hadlaysiin?
Shakiyaab iiga jiro cunugayga aabihiis waa inaan dhaho eega xun. Haa.
Okay, ninkaasna nolol ayaan isoo dhex martay. Inaad sidaas iskula hadashiin ma aha. Qofka bini'aadanka qalad waa galaa. Hadduu ku yidhi cunugayga aan soo fiirsana, hadduu ku yidhi ma iskaga ogolaatid xumaatada hore, maxaa u fiirine? Ilaa bini'aadan waa wuu qaldami karaaye. Hadda iyo dan ninkaas hadduu rabo cunugiis inuu soo fiirsado, ha soo booqdo, ha baxo. Intaas u ogolow.
Maya, lagama yaabo inuu imaado. Dhibaataduu ninkaasi soo marsiina aniga aqaano.
Wallaahi way kibirtay. Kole aniga haddana waa inaan ku celiyaa.
Hadirtan ayuu isoo wacanayaa, ka baran.
Anisha, abbaaya, aniga ayaa kaa codsaday. Ninkan teleefoonka ka qabo, cunugiisna ha fiirsado, hana dhaafo. Haddii kale sidaan ayuu kuu soo wacayaa maanta dhan. Keliya intaas ma ii samayn kartaa? Oo cunugaas aan ahayn cunugiis ayuu rabaa inuu fiirsado. Ha yimaado, hana fiirsado, kabacdin ha baxo. Intaasoo keliya uu ogolow. Codsi ayay iga tahay, adigoo si kale ii fahmin.
Kama ogolaadeen, laakiin adiga madaxaadan ku ogolaanayaa, waan ka qabanayaa.
Waraayiri.
Oo kaal wejigaan kuu qarsana adigane.
Dantaada ka hadal.
Horta si adigula hadal mideeda kale.
Waay teleefoonkii ugu dhegeysanay.
Maxaa la aamusan tahay? Aniada cunugaa naga dhexe, cunugeygaa u baahana inaan soo booqdo. Ee madax adeegaa iska dhaaf, abaayoy.
Waayahay, waa soo booqan kartaa.
Haddeertaana ku imaana, waayahay.
5 daqiiqaan haysataa, ogow.
Haddaa sheekaas bilaabay cunug naakaa soo qaadana wallaahi.
Oo marka ay leedahay 5 daqiiqa kuu qabanaya, cunug ma keliyaa dhashay mise odayga xumo kula joogaa dhal cunuga? Waa edeb darantaa ku dhaa cunugii haddaa umaana.
Oo sas miyaa usii hadlaysaa? Waayahay.
Anaa aqaan shaqadeeda.
Wax cunug soo booqanaa iska dhigaa. Waxaa rabaa inaa iska sirsiya igu soo laabto qoftaas. Way ii soo laabanaysaa jecla insha Allah. Ii imaan way dhahday. Markaad jarta ayada waa inaa aadaa.
Caaqil, qofka aniga aan rabay waad ahayd, laakiin adiga qofka aad rabtay aniga ma ahayn. Balse aniga maanta markii aan kaa tegay oo aan helay qof i jecel ayaad bilowday anigana ay soo raadiso. Laakiin aniga hadeertaan kuuma baahni, maxaa yeelay nin rageed ayaan haystaa. Xilligii ugu habbooneed oo aniga garabkaan u baahnaa ayuu garab i siiyey. Balse Caaqil, adiga meel cidlo ayaa iiga tagtay.
Wax albaabka soo garaacaya inuu asaga yahay ayaan u malaynaa. Haye, aniga waa sii baxa, masaajidka ayaan sii aadaa. Salaad ayaan hore usoo tukanaa. Asagana ha soo galo, cunugiisana ha fiirsado. Kheyr ayaan ku rajeynaa. Bye bye.
Na adiga fiiri. Telefoonka waxaa igu jara micnaha. Hana fiirinayna la hadal.
Waxba aniga qaylaha ila soo gelin. Ogolaashahan ku ogolaada cunuga inaa aragta ma kaaga dartay? Cunugaaga ayaad u imaaday oo fiirsay, kadibna iska bax.
Yaa badanaa shalay tolwayga daba calaacalay, sadeeran sidaan ayuu kibray. Oo waa kibirtee. Maheer waxaa maraynaa sidaa igula hadashid. Waa mahadsantaa ku dhaanishaa.
Hey, ka leexo, ha taawanin.
Hataawan ah. Cunug soo aniga ma dhalin.
Adee kuu taala, waxaasna adigaa lagu dhahaa.
I dhegeyso. Aniga awalba cunug uma imaanine. Inaan kula hadlaa u baahnaa hal mar.
Inaan kula hadlaa raba maa dheh mise anigaa u maleeyo? Maxaan ka wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlayna maa dhexdeena yaalo? Man dhex yaala waxaan ku wada hadalno?
Anishaa marka aan jeclaaday ayay buujig ii bedeshatay. Hadeertaana siday ugu dhaadhiciyaa inay ii soo laabato. Wallaahi guriga waa loo camriday. Alaab shidanaa loo dhigay. Oo kaale, alaabta quruxda badan ayaa kuu dhigay.
Mideeda kale, adiga guriga maxaa kaa galay? Nin adiga kaa fiican oo kaa garasho wanaagsan ayaa alaabtan ii dhigay. Gurigan aniga ayaa ka taliya, magacayga ayuu ku qoran yahay. Maxaad ka bedeli kartaa?
Yaah, waad igu ciyaaraysaaye oo alaabta quruxdeedaa la yaabanaaye. Gurigana ma adigaa lagugu seexay? Isdeji. Anigaa si deganaa isku fahanno. Odayga xumaa inta maraay, makaasaa ninkaaga ah? War adikaas ninkuuma noqdee, gabar yar mustaqbal le aatay, maxaa kaa qaldan?
Marka ugu horraysa ninkayga afkaaga mar dambe ha ku soo qaadin, okey? Ninka xunka, ninka xunkaa leedahay, adiga ayuu kaa wanaagsan yahay. Waa ninka aniga nolol isiiye, cunugaaga xataa nolol ayuu siiyey. Bilaa dhaqan ayaa tahay, cunugaaga fiirsa ee halkaan iskaga tag.
Waaba ka shakiye odayga xun baktiga ah. Waxaan u maleynayaa gabadha wuu sixray. I dhegeyso, haddiiba meeshaas ila aade, aniga cunugayga ayaa u baahanahay. Kala dooro, cunugina i siisid ama anigina ii soo laabatid. Gabar yaraabatee odaxa ku agdhige.